Iga gadan kuwa Garowe, iga gadan, iga gadan kuwa Galinsoor naga badan, iga mudan ammaan gaara kuwa Gada looma galo, geesiyaasha Galmudug. Iga gadan kuwa Garowe, iga gadan, iga badan kuwa Galinsoor naga badan, iga mudan ammaan gaara kuwa Gada looma galo, geesiyaasha Galmudug.
Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal idil ahaantiinba, meel weliba aad joogtaan iyo waqti weliba oo aadna daawanaysaan. Halkani waa janaalka Warbaahinta Wararka Maanta. Daawadayaal, sida aad inooga wada barateenba, halkani waxa aynu waqti weliba idinkugu soo gudbinaa warbixinno xiise leh. Haddaba haddii ay tahay booqashadaadii ugu horeysay aad soo booqato janaalka Warbaahinta Wararka Maanta, waxaynu si xushmad leh kaaga codsanaynaa inaad janaalka subscribe saarto. Muuqaalada aynu kuu soo gudbino haddii ay noqdaan kuwo ku raaligeliya, muuqaalka like saar, siina share garay oo la wadaag asxaabtaada si ay sidaada oo kale uga bogtaan warbixinada sida gaarka ah aynu usoo gelino janaalka Warbaahinta Wararka Maanta. Haddaba daawade, maanta waxa aynu barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa, hadduu Eebe ka raali noqdo. Haddaba daawade, maxaad ka og tahay meherka labada fanaan Sharmaake Maxamed Cabdinaasir Bare, badi dadka ay u yaqaanaan Sharma Boy, iyo xaaskiisa cusub ahna fanaanad dhammaan ay wada garanayaan ummadda Soomaaliyeed, Malyuun Maxamed Cali, badi ay u yaqaanaan Malyuumaanka? Haddaba daawade, sidii aad horeyba aad u xasuusataan meherka fanaanada Qaaliladan kaa oo ay dad badani siyaabo kala duwan uga soo falceliyeen, dad badani ay tilmaameen inuu ahaa qiimihiisa mid aad u hooseeya. Sidoo kale, maxaad kala socotaa meherka Malyuumaanka inuu ahaa qiimihiisa adduun lacageed gaaraya $500 oo Mareykanka ah, taa oo dad badani ayagana ay sheegayaan in haatanba ay isku guursadaan ama ay isku mehersadaan dhammaan cid weliba oo aqalgelaysa. Hase ahaatee, labadan fanaan ee nolosha ku ayaa dad badani usoo hambaliyeeyeen meherkooda, fanaaniin waaweyn iyo dad badani oo caan ka ah baraha bulshada, ayaga oo barahooda bulshada ay sida gaarka ah u leeyihiin kusoo muujiyey hambalyeenta meherka labada fanaan. Fanaaniin dhowr ah oo caan ka ah sida fanaanada Farxiyo Kabayare ayaa barteeda gaarka ah ee Instagram kusoo muujisay hambalyeen, ayada oo u hambalyeynaysa labada fanaan ee dhowaan ku aqalgalay magaalada Muqdisho, meherkooduna ka dhacay. Waxa ay tiray: 1001 jeer waxaan hambalyo qaas ah u dirayaa labadan fanaan ee nolosha ku midoobay. Sidoo kale fanaaniin waaweyn Nimcaan Hilaac, Qamar Suugaani ayaa ayagana dhankooda usoo hambaliyeeyey labadan fanaan, halka fanaaniin kale oo dhowr ah ay jiraan, balse intaas ayaynu kusoo gaabsanaynaa. Dhanka kale, Malyuunmaanka ayaa markeedii hore waxa ay ka timid magaalada Caabud Waaq oo markeedii horeba lagu qabay fanaanadan dhammaan ay wada garanayaan ummadda Soomaaliyeed, ayaa waxaa la sheegay in ay ninkeedii hore uga soo tagtay arrimaha la xiriira fanka. Malyuumaanka ayaa haatan waxa ay nolosha ku midoobeen Sharma Boy. Malyuumaanka ayaa waxa ay sheegtay in ay dooneyso in ay mar uun sii horumari doonto fankeeda, si ay ayada sheegtay. Waxa ay sheegtay hamigeydu inuu yahay mid sareeya, islamarkaana noqon doona midka ugu horeeya ee dhammaan ummadda Soomaaliyeed ay wada arki doonaan. Haddaba daawade, tan iyo barnaamijkeena midka xiga inta aynu ku kulmi doono, waxaynu idinkaga tegayaa sida iyo ammaano Allah. Haddaba daawade, haddii uu yahay muuqaalkani ku raaligeliya, waxaynu si xushmad leh kaaga codsanaynaa mar labaad inaad janaalka subscribe saarto, muuqaalkana like gareyso, siina share garay oo la wadaag asxaabtaada si ay sidaada oo kale uga faa'iideygtaan muuqaalada xiisaha leh aynu waqti weliba halkaan idinkugu soo gudbino.
Iga gadan kuwa Garowe, iga gadan, iga gadan kuwa Galinsoor naga badan, iga mudan ammaan gaara kuwa Gada looma galo, geesiyaasha Galmudug. Iga gadan kuwa Garowe, iga gadan, iga badan kuwa Galinsoor naga badan, iga mudan ammaan gaara kuwa Gada looma galo, geesiyaasha Galmudug. Iga gadan kuwa Garowe, iga gadan, iga gadan.
Kuwa Galinsoor naga badan iga mudan. Ammaan gaara kuwa Geda looma galo. Geesiyaasha Galmudug iga gadan. Kuwa Garowe iga gadan iga badan. Kuwa Galinsoor naga badan iga mudan. Ammaan gaara kuwa Geda looma galo. Geesiyaasha Galmudug. Iga gadan kuwa Garowe iga gadan iga gadan. Kuwa Galinsoor naga badan iga mudan. Ammaan gaara kuwa Geda looma galo. Geesiyaasha Galmudug iga gadan. Kuwa Garowe iga gadan iga badan. Kuwa Galinsoor naga badan iga mudan. Ammaan gaara kuwa Geda looma galo. Geesiyaasha Galmudug. Iga gadan kuwa Garowe iga gadan iga gadan. Kuwa Galinsoor naga badan iga mudan. Ammaan gaara kuwa Geda looma galo. Geesiyaasha Galmudug iga gadan. Kuwa Garowe iga gadan iga badan. Kuwa Galinsoor naga badan iga mudan. Ammaan gaara kuwa Geda looma galo. Geesiyaasha Galmudug. Iga gadan kuwa Garowe iga gadan iga gadan. Kuwa Galinsoor naga badan iga mudan. Ammaan gaara kuwa Geda looma galo. Geesiyaasha Galmudug iga gadan. Kuwa Garowe iga gadan iga badan. Kuwa Galinsoor naga badan iga mudan. Ammaan gaara kuwa Geda looma galo. Geesiyaasha Galmudug. Iga gadan kuwa Garowe iga gadan iga gadan. Kuwa Galinsoor naga badan iga mudan. Ammaan gaara kuwa Geda looma galo. Geesiyaasha Galmudug iga gadan. Kuwa Garowe iga gadan iga badan. Kuwa Galinsoor naga badan iga mudan. Ammaan gaara kuwa Geda looma galo. Geesiyaasha Galmudug. Iga gadan kuwa Garowe iga gadan iga gadan. Kuwa Galinsoor naga badan iga mudan. Ammaan gaara kuwa Geda looma galo. Geesiyaasha Galmudug iga gadan. Kuwa Garowe iga gadan iga badan. Kuwa Galinsoor naga badan iga mudan. Ammaan gaara kuwa Geda looma galo. Geesiyaasha Galmudug. Iga gadan kuwa Garowe iga gadan iga gadan. Kuwa Galinsoor naga badan iga mudan. Ammaan gaara kuwa Geda looma galo. Geesiyaasha Galmudug iga gadan. Kuwa Garowe iga gadan iga badan. Kuwa Galinsoor naga badan iga mudan. Ammaan gaara kuwa Geda looma galo.